Jimco wanaagsan saaxiibayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka culus ee Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhammaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ay qaadeen ciidamada ammaanka ee Puntland ee geesiyaasha ah ee dagaalka culus kula jira kooxda Daacish. Qodobada aan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya gaarigan aad aragtaan oo horay gacanta ay ugu dhigeen ciidamada Puntland kadib markii dadka shacabka ah ay soo sheegeen ayaa xogo cusub laga helay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa gaarigii lagu qabtay halka loo yaqaano Rako Raaxo oo la ogaaday in ay saarnaayeen laba nin oo wata qori AK-47 ah iyo mid wata qori faal ah. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa raggaasi maxay ahaayeen, maxay u socdeen, hubka ay wateen maxay ku qabanayeen. Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Weliba gaarigan waxaa soo sheegay ilmo yaryar oo 7 sano jiro ah ayaa sheegay in gaari meeshaas niman ku qodayaan markii uu bacaad ka galay. Haddaba xogta arrintan ka soo korortay ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdilatiif Muuse Sanyare, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay farqiga dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish iyo dagaalka u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba qaab cajiib ah ayuu uga hadlay Cabdilatiif Sanyare. Hadalkiisa qayb yar oo ka mid ah, qaybaha dambe ayaa isagoo dhammaystiran idinkula wadaagi doonaahe, qayb yar oo ka midana waa kan.
Oo buuro waaweyn oo aada u fara badan bay ku jiraan. Marka markaad i weydiiso maxay yihiin iyo sidee bay yihiin, waxay iigu qiimayseen aniga civil society, ciidan militariya oo kale isu yihiin.
Shabaab iyo Daacish.
Meel ahaana meesha ay ku jiraan meesha ugu adkayd oo dad lagula dagaalamo waaye. Waktiga laftiisuna wakti sahlan hadda ma ahan oo wakti kulul baa lagu jiraa.
Haddaba hadalka xildhibaanka oo u muuqda inuu si adag uga hadlay qaabka Puntland dagaalka ugu jirto in 200% uu ka wanaagsan yahay kana saameyn badan yahay qaabka ay dowladda Soomaaliya dagaalka ugula jirto kooxda Al-Shabaab ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Hadegdegina, ana idinla wadaagi doono codkiisa, waan idin hayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan sida aad halkan ka aragtaan, xalay ciidamada ammaanka ee Puntland waxa ay qabteen raggii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish, weliba waxaa ku jira rag ajaanib ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhulka buuraleyda ah ee dagaalka hadda uu ka socdo qayb badan oo ka mid ah oo sida injirtii laga soo qabqabanayo kooxda Daacish oo weliba naftooda la cararaya. Shalay sidoo kale waxaanu aragnay nin ka tirsanaa kooxda Daacish oo u dhashay waddanka Morocco oo isaga oo cararaya lagu dhex qabtay magaalada Boosaaso. Iyadana warka arrintan ka cusub ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo ciidamadii furimaha joogay oo lacagtii ugu badnayd ka helaya simakaaradii ay wateen kooxda Daacish. Qodobadaasoo dhan ayaan barnaamijkan kusoo wada koobi doonaa. Soo dhowaada. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Barnaamijkanna waxaan kusoo koobaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa dhacdooyinka dhacay. Haddaba barnaamijkeenna ayaan toos ugu gudageli doonaa. Sida aad halkan ka aragtaan, waxaa halkan ka muuqda gaari lagu qabtay gobolka Karkaar. Wararka imaanaya ee soo baxaya ayaana sheegaya in gaarigan uu ahaa gaari Land Cruiser ah. Waxaa saaran rag iyo dumar. Warka soo baxay wuxuu sheegayaa in gaarigan la qabtay laga helay ama ay saarnaayeen ilaa iyo sagaal qofood, laakiin xogta la helay waxay sheegaysaa sagaalka qofood inay ku jiraan saddex rag ah oo ku hubaysan, laba nin oo wadata hubka qoriga loo yaqaano AK-47 iyo hal nin oo wata qoriga loo yaqaano faalka. Haddaba maxay ahaayeen nimankan? Marka dood badan ayaa baraha bulshada ka bilaabatay iyadoo la leeyahay raggan waxay ahaayeen kooxda Daacish. Sidoo kale baaristii qotada dheereed intii ay socotay waxaa soo baxay hadalle isdabajoog ah oo qaarkood isdhinac socda. Haddaba waxaa soo baxday in ay u socdeen xerada tababarka ee loo yaqaano Xorgoble ama Xorgoble, meeshaas oo ay tababar ku qaadan rabeen sida ay wararku sheegayaan. Ciidanka booliiska ee degmada Rako Raaxo waxa ay dadka ku wareejin doonaan ayaa layidhi, dadka shacabka ah ku wareejin doonaan maamulka gobolka Karkaar. Arrintan Waxay runtii noqotay mid 24-kii saac si aada loo hadalhayay. Weliba waxyaabaha warkan xiisaha weyn u yeelaya waxay tahay in gaarigan iyadoo la qodaya ay arkeen carruur yaryar oo 7 jiro ah. Markii ay arkeenna ay si deg deg ah ugu wargeliyeen waalidkoodii, kadibna la wacay laamihii ammaanka. Sidaasina raggan lagu qabtay, kadibna baaris dheer wakhti badan qaadatay lagu sameeyey Puntland. Marka waxaa muuqata hadda yar iyo weyn in dhammaantood maanta ay wada dhiifan yihiin oo dhiifanaan ay ku jirto. Weliba dhiifoonta ay qabaan waxay tahay yani wax xataa saameyn ku keeni kara arrimaha amniga hadday timaado inay diyaar u yihiin inay la wadaagaan carruur hadday yihiin inay waalidkooda la wadaagaan, waalid iyo dad waaweyn hadday yihiin ay la wadaagaan laamaha ammaanka. Waana runtii yani waxyaabaha in la ammaano ay mudan tahay. Haddaba dhinaca kale shaashadda aan soo aadno, halkan waa furinta hore ee dagaalka. Meeshan waa meesha sida ba'an kooxda Daacish loogu baabi'iyey, dagaalka culusna lagu qaaday. Haddaba halkan waxaan idinkaga hayaa xogo ah in askartii furimaha hore joogay ee dagaalka kula jiray kooxda Daacish ay gacanta ku dhigeen simikaaro ay ku jiraan lacago aan caqligal ahayn, yacni lacago aada u badan. Mid ka mid a askarta ayaana wuxuu helay simikaar ay ku jirto $38,000. Tani waxay soo ifbaxday markii dhowaan Puntland ay qabatay sidoo kale simikaaro qaarkood ay ku jireen ilaa akoonna ay ku jireen ilaa iyo $180,000, taas oo bilowday in la baaro simikaarada askartana simikaar kasta oo ay qabtaan xilligaas wixii ka dambeeyey ay ku bilaabaan bal inay lacaga ka raadiyaan oo ay baaris ku sameeyaan. Inkastoo waqti badan ay u baahan tahay, laakiin haddana fariimihii ugu dambeeyey iyo waxaa laga arki karaa simikaarada qaarkood in askarta ay ka heleen lacago. Haddaba maxay ka dhigan tahay xilligan in askartii Puntland mid kasta simikaarkii uu gacanta ku dhigo inuu lacag ka helayo? Haddaba dhinaca kale, ugu dambeyn haddii aynu eegno, xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa afka furtay, isaga oo ka hadlay farqiga u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish. Wuxuu sheegay amaba uu si cajiiba uga hadlay qaabka Puntland ay dagaalka culus ugula jirto kooxda Daacish iyo qaabka dadka shacabka ah iyo ciidamada isu fahmeen oo ay ugu dagaalamayaan sidii ay naftooda u badbaadin lahaayeen. Haddaba barnaamijka ayaan kusoo gabagabeynaynaa codka xildhibaan Sanyare. Fadlan gabagabada muuqaalka haddaad soo gaartid, like-taadu waa inoo muhiim. Aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Oo buuro waaweyn oo aada u fara badan bay ku jiraan. Marka markaad i weydiiso maxay yihiin iyo sidee bay yihiin, waxay iigu qiimayseen aniga civil society, ciidan militariya oo kale isu yihiin.
Shabaab iyo Daacish.
Meel ahaana meesha ay ku jiraan meesha ugu adkayd oo dad lagula dagaalamo waaye. Waktiga laftiisuna wakti sahlan hadda ma ahan oo wakti kulul baa lagu jiraa. Marka waxaan isleeyahay dagaalkii ugu adkaayo Soomaaliya gasho waa ciidamada Puntland. Hadda barta hogaamineedu hadda ay Puntland haysataa waa Siciid Deni. Wuxuu ka dhib badan yahay marka oo mushkiladda isaga hadda haysta ay ka badan tahay askariga xabadda ku dhimanaya. Intaas oo mushkilada xalkeeda isagaa laga rabaa inuu xaliyo, dhaawac isagaa laga rabaa inuu daaweeyo, askariga qoriga inuu isagaa la rabaa inuu siiyo, raashinka isagaa la rabaa inuu bixiyo, gaadiidka isagaa la rabaa inuu keeno, baaqi isagaa la rabaa inuu diro, gurmadka isagaa la rabaa inuu keeno, dagaal kaartadiisa isagaa la rabaa inuu amarka baxsho marka la gelayo. Ma fahmaysaa? Wuxuu kale awoodi lahaa inuu joojiyo.
Waxaad ka sheekaysay dagaalkii ugu khadhaadhaa ee argixis lala galo ee Soomaaliya inuu hadda buraha ka socdo. Markii la eego juqraafiyadda dhulka, kooxda lala dagaalamayo, dabeecadooda ood ka sheekaysay iyo say ajnabi u yihiin iyo wax walba. Markaasoo kale haddana dowlad goboleedkii Puntland baa dagaalka ku jira oo ku keliyeysatay. Doorkii dowladda federaalka ahaa mee baa la isweydiin karaa markay xaaladdu halka marayso?
Doorka dowladda federaalka waa dhiman yahay, mana ahaynu dhimanaado, iyo doorka Soomaalida kaleba. Soomaalidu dee waa isu gurmataa, waana dad walaala ah oo wada dhashay oo abaarta iyo colaadda iyo dabka iyo kulliba isaga gurmataa. In Soomaalida kale lafteedu haddeer ay Puntland ku fiirsato oo shacabka Soomaaliyeed ama dowlad goboleedyada kale laftooda ama gobolka Banaadir oo kale oo isaguna gobolka dee Soomaaliya oo dhani ay wada deganto magaalo madaxdii ah ay fiirsadaan, iyada lafteedu dee waa arrin su-aasheeda leh. Markii hadda xildhibaanadii SYL uu qaraxu ku dhacay, madaxweynuhu garoonku wax ka geeyey, airboortku geeyey, diyaarad baa Turki looga soo diro, loo dalbay, isbitaallada Turkiga lagu daaweeyey. Xildhibaanka waxaa kun jeer ka mudan in la daaweeyo oo uga sii mudan askariga Calmiskaad ku dhaawacmay. Marka waxaa la rabaa dowladdu markiiba inay dowladaha ay heshiiska kula jirto inay dhaawacyada u daaweeyaan ay markiiba u daabusho dhaawaca.
Wixii lagu daaweyn karo Boosaaso lagu daaweyn waayo, Xamar waa ka isbitaal fiicanta, Xamar keento. Wixii Xamar lagu daaweyn waayo, dibadaha u qaado, kharashkooda bixiso, diyaaradahooda bixiso. Guusha ugu weyn oo la gaaray waxa weeye shacabku inay cadowgoodiina cadow u arkeen, dowladdoodiina dowlad u arkeen. Horta guusha ugu weyn oo la gaaray waa taa.